Ciidamada maamulka Puntland ayaa hareereeyey saldhig ay degganaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa ku waramaya in ilaa 35 gaari oo ay leeyihiin ciidamada maamulka Puntland ay gaareen deegaanka Rakaraaxo ee ka tirsan gobolka Karkaar. Wararka ayaa intaa ku daraya suuragalnimada ay ciidamadaas ugu sii gudbi karaan deegaanka Kur Ilaalo oo ilaa 35 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Kur Ilaalo, halkaas oo la soo warinayo inay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo xalay isaga guuray saldhiggii ay ku lahaayeen degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaas oo ay durba la wareegeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan saacado kooban u qabtay ciidamada sheegtay inay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay tahay inay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Saldhigyo ku yaala Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gacanta u galeen ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha maamulka Puntland. Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in gudaha maamulkaas ay ka wado qalqalgelin amni, iyada oo sheegtay inay qoranayso ciidamo aan lagala tashan maamulka Puntland.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.